Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay danjiraha Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ugu horreeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo dhoweynta kadib wafdiga ayaa waxaa loo gudbiyey hoolka nasashada ee garoonka magaalada Kismaayo, halkaasi ay kulan saxaafaddu dibadjoog ka tahay ay ku yeesheen. Kulanka markuu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo danjiraha Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya.
Sharaf weyn noo ah in wafdi ballaaran oo hogaaminaya safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo waqtigiisu uu gabagaba yahay iyo xubno kale oo ka tirsan wakiilada xafiiska Britain u qaabilsan Soomaaliya ay maantana soo booqdaan, iyaga oo loogu hambalyeynaya dhismaha baarlamaanka, fiirinayana bal dhamaystirka heshiiska hore Addis Ababa Agreement, waxa hadda qabsooma iyo waxa dhiman. Xaqiiq ahaan waxaanu ka wada hadalnay oo ay ka hambalyeeyeen in maanta Jubbaland ay baarlamaan yeelato, waxyaalaha dhimanna hadda la dhamaystiri doono ay ka mid tahay in hadda la sameeyo doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii iyo dhamaystirka dastuurkii ay yeelan lahayd Jubbaland oo hadda qabyo qoraal weli gacanta ku jira. Aad baan ugu mahadcelinaynaa dowladda Ingiriiska oo isleeyahay wax badan iyadaa idinka caawinaysa, ha noqoto shirarkii dib u heshiisiinta, ha noqoto dhismaha baarlamaanka, ha noqoto dhismaha ciidanka booliska iyo ha noqoto SSF oo waxyaalo badan iyadu ka caawiso hadda xafiisyada dowladda dib u dhiskooda ku jirta.
It's good to be back in Kismayo, and every time I come back to Kismayo, I can see real progress, and I'm really pleased that Britain has been a partner for the Juba administration in making that progress, whether it's our support for the Somalia Stability Fund, our new work on trying to support police in Kismayo, which we hope will develop soon, and our work to try to help the Juba administration help its people.
Intaasi kadib qaar ka mid a wafdigii uu hogaaminayay danjiraha Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa kulan gaar ah ku wada qaatay isla hoolka nasashada ee garoonka magaalada Kismaayo. Kulankaasi ayaa inta badan waxa ay uga wada hadlayeen sidii loo horumarin lahaa siyaasadda baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale amniga iyo horumarka maamulka Jubbaland. Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.